Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan doonayay inaan laba erey ka idhaahdo arrintan ay Soomaalidu isla dhex meerta ee ay qiilka ku samaystaan nimanka Soomaaliyeed, khaasatan odayadu, inkastoo wiilasha yaryarina aanay caqli ay iyagu isku maamulaan iyo feker xirfadaysan oo maaragtay miisaaman oo ay leeyihiin aanay arrintan ka dhiibanee, aada moodo inay had iyo jeer isku daba faylaan, oo weliba gardarrada iyo ciilka haweenka iyo arrimahaas markay noqoto way isku daba faylaan, ma kala hadhaan, waayo system ayay ilaalinayaan, nidaam iyaga u shaqeeya oo ay maslaxadooda ku ilaashadaan oo ku fushadaan ayay ilaaliyaan. Xaq iyo cadaalad kuma shaqeeyaan. Marka arrinta ay aada iyo aada qiilka ugu samaystaan waxay tahay markay doonayaan ilmo yar inay saqiir suujiyaan, gabadh yar. Ma diintaad kasoo horjeedaa? Rasuulkiiba sala Allahu calayhi wasalam Caasho iyadoo gabadh yar buu guursaday. Marka qiil samaysigoodaasi wuxuu isoo xusuusiyey sheeko layidhi Caaisha radiallahu tacaala canha. Waxaa la yidhi radiallahu tacaala canha, Caaisha ayaa waxay u timi koox dumar oo meel fadhfadhiyo oo ka sheekaysanaya sheekadii caanka ahaydee ku dhacday Nebi Yuusuf calayhi salaam, gabadhii boqorku qabay, boqorkii Egypt, ee damacda inay kufsato, ee markii ay ku guuldaraysatay meel walba dacaayad loo mariyey, ee kooxdii dumarka ahayd ee dacaayadeynayay markay maqashay intay hilib iyo mindi u dhiibtay tiri, "Halkan ku jara hilibka," meel uu Nebi Yuusuf calayhi salaam soo mari jiray, ee dabadeetana markay arkeen quruxdiisii indha daraandarkii ay gamcihiis wada jareen. Caaishana waxaa la yidhi saasi bay ahayd, oo waxaa la yidhi qof yaroo maaragtay waxay ahayd, maasha Allah, cajiib ahoo hadalka heli ogo yarana kulul. Markaasay tiri baa la yidhi, kuwaasi markay arkeen quruxdii Nebi Yuusuf gamcahays jareen, qosolkii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam hadday arki lahaayeen wadnahays jari lahaayeen. They would cut their heart out. Wadnahaba way isgoyn lahaayeen. She was so in love with the Prophet sala Allahu calayhi wasalam. Waxaasoo dhan waxay kuu sheegayaan in ay caashiqsanayd Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, saygeeda inay ku faraxsanayd, inay saaxiib ahaayeen isjecel, inay wada tartami jireen, wada ciyaari jireen, iskilkilayn jireen. Yaa tunkuu ku qaadi jiray Caaisha markay doonayso meelaha buuqa iyo crowdka inay way gaabnaydoo waxaa layidhi ay wax ka aragto, tunkay kaga fadhiisan jirtay markaasuu si ay u daawato. Waayo ninka Soomaaliyeed ee sidaa sameeya, xataa kuwa dhalinyarada ahee isqaba, haddaad sunnihii dabagelaysaan, kuwa dhalinyarada islaaleeg baan xataa intaa isu samaynin. Jacaylka iyo kalgacalka iyo naxariista ceeb u haysta. Gabadha yaree xaggay joogtaa oday la siiyey sidaa u dareemaysa ee jecel? Idinma jecla, idinmana rabaan, idinmana xiiseeyaan. Idinkuwa waad ogtihiin. Gabdhaha yaryar iska daay. Ilaah intaad ka baqdaan, diintu cidhiidh iyo khasab ma ogolo eh, midho aad qadhiiraysaan ma aha hablaha yaryarye. Ilaahay intaad ka baqdaan, hablaha yaryaree reeraha danyartaa ka yimi ee masaakiinta ee waayuhu idinku khasbayo, ee dad reerahoodii baasaa, ehelkoodii ama waalidkood ay ka dhigayaan kamaara dhiga ama xoolo ay iibsanayaan, ar Ilaahay intaa ka baqdaan, isku xishooda oo orda oo kuwa idin laaleeg ama majuur ah doonta, wax isku fala oo idinma rabto. Rasuulkii ma tihidin, uma dhowidin, ma noqon kartaan. Caaisha loved the Prophet. Caaisha radiallahu tacaala way jeclayd Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Da kasta oo ay ahayd way fadilayd. Ilaahay siduu doonuu yeeli karaa. Ilaahumay 4 jir ahaato, 6 jir ahaato, 10 jir ahaato, 18 jir ahaato, Ilaahay majuur buu uga dhigi karaa, waayo dan iyo muraad buu ka lahaa. Way fadilaayeen, waa loo waxyooday. Rasuulkiina sala Allahu calayhi wasalam inkastuu aada uga weynaa, qof Ilaahay fadilay buu ahaa, khayru khalqillah. Udgoonkiisii, quruxdiisii, akhlaaqdiisii, edaabtiisii, bini aadamnimadiisii, naxariistiisii, midna ma lihidin. Qof kastaa jeclaan karayay, haweeney kastaa doonaysay. Khayru khalqillaah, qof kasta ayaa doonaya inuu ka agdhowaado. Yaa doonaya inay idinka agdhowaadaan? Yaa doonaya? Cidina dooni maysa inay idinka agdhawaato.
Aabbahaabaa oday kuugu filan, oday kale inaad ka agdhawaato dooni maysid. Isku xishooda, wax isku fala oo nimankiina waaweyn. Waxaa la sheegaya qaar culimo isku sheegaya oo weliba dowladda Soomaaliya oo kale, for example, u qaabilsan culimada, maaragtay, kuwa ugu sarreeya ku jira ee la taliyayaasha, oo leh gabadh 18 jira baa la doonaya in annaga gabdho yar baanu baranay inaan guursanay, oo maalinba intay gabadh yar meheriyaan, markay bikranimadeeda ka qaataan, yaa sidii tuug usoo dhacay ay deetana furaan. Sidii tuug usoo dhacay bay markay gabadha yar bikradeeda qaataan ayay dabadeetana ila way bukaane intay furaan deetana mid kale u giirgiirtaan. Xaggee idin geli? Ilaahay qalbigu daalacdaayo, wuu idin ogyahay. Yaa dharkan beentaa iyo culima iska dhigan beentaa iyo waxaanaad dadka Soomaaliyeed masaakiinta ku siraysid, Ilaahay miyaad siri kartaa? Ilaahay ma siri kartid. Ilaahay wuu ku yaqaanaa, qalbigaagu daalacanayaa, ujeedadaadu ogyahay inaad doonayso inaad u dhacdo gabadhaa yar bikradeeda yar iyo waxa labadeeda lugood ku jira, oo doonayso iyadoon 20 jir gaadhin inaad ka dhigto carmal. Ilaahay baanu idinku reebnay, Ilaahay baanu idinku reebnay. Waar isku xishooda oo isla yaaba. Awalba dhowr baad haysateen, hadday kugu filaan waayeen iimaankii baa shaydaan kaa qaadaye. Maahmaha Ingiriisiyaa jirta oo tidhaahda dambiile yaa ama maxishooda xataa Ilaahay abuurtay subxaana wa tacaala kama xishooda. You have no morality. Xuduud naftiina xuduud u samaysta, xuduud ma lihidin idinka qabta oo idinka celiya khasada iyo waxaa laga xishooda iyo foolxumada iyo dabdarada iyo cadowtinimada. Xalaal ma noqon karo ilmo yaroo aan ku rabin oo aad ku gudaysid oo ooyaya. Diintayada quruxda badan ee naxariista badan ha ku xalaalaysanina gabadh yaroo marka aad usoo dhawaato ama markay araggiina aragto ama markaad istiraahdo taabo isoo dhisa talow yaa gaas iyo kabriid ku qabta gebigiisaba, just because meher baa ku haya. Meherkaasina waa meher aan xaq iyo cadaalad ku salaysnayn ee aad nafteedii cidhiidh ku gelisay oo aad xorriyadeedii ka qaaday oo aad shilin dhaafsatay oo aad dad masaakiina indhaha qabatay oo impossible situation iyo marxalad xun oo adag aad gelisay. Adoo sadaqaystaa lagu qaatay lacagtaa aad ilmaha yar dhaafsanayso. Ma ilmo yar baa la iibsadaa? War orda isla yaaba. War idinma rabto. Markay ku aragto araggaaga ayay sodhnaysa, ayaa labada indhoodba kaa soo rida, labada indhoodba yaa kaa soo rida. Annagaaba markaan idin aragno nidhaahna yaa labada indhood idinka soo rida. Ilmo yarna ma doonayo. Waxay sodhnayaan yaaba idin dila ama isaga talo wadnuhu istaago, wadnuhu istaag. Isla yaaba.